Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah macluumaatyadii ugu dambeeyey. Ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland oo Axmed Madoobe la socday ayaa la sheegayaa in ay goosteen, hubna ay ka qaateen Axmed Madoobe. Ciidankaasi oo Muqdisho laga baadigoobayo, halka ay galeenna ay su-aalo badan ka taagan yihiin. Ciidankaasi Villa Soomaaliya miyaa u yeeratay mise iyaga ayaa iskood u goostay in ay halkaasi u wareegaan? Iyaduna waa dood kale oo taagan. Macluumaadyo ayaa iska soo taraya nooca hub ee ay kala carareen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay xubnaha mucaaradka ah, iyadoo khilaafkaasi uu sababay in maanta uu baaqdo shirkii lagu waday gelinka dambe ee maanta inay yeeshaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mida mucaaradka. Waxaana la warinayaa in waxyaabaha ay isku qabteen mucaaradka bannaanka ay usoo baxeen oo qodobadaasi ay noqdeen kuwo lagu kala qaybsamay. Maxay isku hayaan mucaaradka? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa 21-kii Febraayo 2021-kii iyo 21, waa 19-kii Febraayo 2021-kii iyo 19-kii Febraayo 2026-kii. Laba sawir oo kala duwan ayaa mucaaradka iyo dowladnimadaba muujinaya in isbedel uu dhacay. Sawirkan ayaana wax walba muujinaya oo baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey aada loogu hadalhayay. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3-da bisha barakeysan ee Ramadaan, halka dadka qaar ay 2 u tahay, iyo weliba 20-ka bisha February 2026-ka. Ilaahay subxaana watacaala acmaasheen ha aqbalo, dadka sadaqada ha la gaarsiiyo wixi aad awoodda sii. Sidoo kalena qur-aan akhriska, ducooyinka iyo tasbiixda yaan la ilaabin. Haddaba daawadayaal, waa jimcihii ugu horeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Xilli hore masaajidada aynu camirno. Qaraxyo ayaa laga maqlay gudaha xeendaabka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka xarunteeda dhexe ee Habarqadiija oo ku taala degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Sida dad halkaasi ka dhow ay sheegeen, qaraxyada jugtooda waxaa laga maqlay meelo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo dadka caasimadda ku nool ay saakay waa berigii qireen qaraxyo aada u culculus in aagaasi laga maqlay. Dad ku sugan degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadirna way sheegeen in dhulka uu la ruxmay markii qaraxyadaas ay maqlayeen. Aaggan aadka loo ilaaliyo ee xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankana ee qaraxyadaasi laga maqlay. Qaraxyada waxay ahaayeen kuwo aada u waaweyn, waxaana loo malaynayaa in lagu beegsaday meel aan ka fogeyn xarunta hay-adda sirdoonka qaranka ee Habarqadiijo iyo xarun booliis oo halkaasi ka agdhow oo ku taala. Wararku marka waxay sheegayaan in dhaawacyo ilaa iyo hadda la xaqiijin karo, inkastoo saraakiil sirdoon la leeyahay way dhaawacmeen, haddana sidoo kale saraakiil kale in dhaawacyo ay soo gaareen la sheegaya, burbur inuu jiraa la sheegaya. Laakiin maadaama xaruntan xarun sirdoon ay tahay, macluumaadka laga heli karo ayaa aada u kooban, wayna adag tahay in xog dhammaystiran laga helo. Xitaa dadka sirdoonka ku jira ee saraakiisha ah markaad wacdo way ka gaabsanayaan arrintan, sababtoo ah dowladda Soomaaliya taleefanada dhegaysataa, waxay og tahay xiriirka socda. Sidaas daraaddeed kuma dhiiran karaan inay macluumaad rasmi ah ku siiyaan, laakiin waxay ku qirayaan oo keliya in dhacdada ay jirto, qaraxyana halkaas ay ka dhaceen, howlgalna uu socdo. Haddaba ilaa iyo hadda marka la fiiriyo, waxay raggii qaraxan fuliyey ama qaraxyadan fuliyey ay dhaafeen Hotelka Royal oo wax la eg 100 mitir u jira xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Marka weerarkan haddii bartilmaameedkiisa aan la gaarin iyo haddii la gaarayba, su-aalaha ka dhalanaya. Inside job wax u eg ayaa socda, sababtoo ah Mahad Maxamed Salaad shaqo culus oo qabtay, taliyihii ka horeeyey shaqo culus oo qabtay. Meel kasta camera lagu xiray. Muqdisho gaari iskama soo gudbi karo. Nabad sugid ahaw, boliis ahaw, military ahaw, wasiir ahaw, xildhibaan ahaw, madaxweyne goboleed ahaw, gaarigaaga waa la baaraya. Shacab ahaw, bajaajtaada waa la baaraya. Sidee ayay caqligal ku noqonaysaa in la yidhaahdo nabad sugidii xarunteedii dhexe meel u dhow ama gudaheedii qaraxyo laga maqlay? Waa su-aalo taagan. Mahad Maxamed Salaad.
Kalsooni badan ayuu amniga ku qabay, laakiin dad isaga fashilinaya miyaa ku dhex jira hay-adda nabad sugidda? Dad Shabaab contract ka soo qaatay oo Muqdisho fowdadeeda raba miyaa howshan ku lug leh? Lama yaqaan. Laakiin sida muuqata, hay-adda nabad sugidda xarunteeda weerarkan ka dhacay hadalhayn badan uu abuuray, waxaana muuqata in weerarkan haddii dowladda Soomaaliya jawaab ay ka bixin wayso, wax badan oo dhibaato ah ay Muqdisho dhexli doonto. Sida la sheegay, goobtan waa goob ammaan ah. Waad fahmi kartaa meel taliyihii nabad sugidda uu tago, madaxweynihii jamhuuriyadda uu tagayo, ra-iisul wasaare uu tagayo, xildhibaano ay tagaan, saraakiil ciidan ay tagaan, oo koonahaasi runtii waa koono ee maxaan ku tilmaamaa safe ah. Muqdisho meelaha ugu amniga badan ay ka mid tahay. Haddana in weerar nuucan oo kala uu ka dhaco ayaaba sheeko kale ah oo macno kaleoo gaara samaynaysa, iyadoo isla xisaabtan oo keliya lagu ogaan karo waxa dhacay. Ilaa iyo hadda, sida macluumaatyadu ay intaasi kusii darayaan, waxaa socda howlgal kaasi oo aan la ogaan karin xajmigiisa iyo ilaa iyo hadda sida ay wax u dhaceen oo macluumaad dhammaystiran aan laga heli karin. Laakiin maadaama xilli Jimca ay tahay, saraakiisha qaar ayaa fasax ku maqan, ciidanka qaar ayaa fasax ku maqan. Soomaaliya jimcihii lagama shaqeeyo oo waa la nastaa. Ciidan heegana way jiraan, saraakiil heegana way jiraan, shaqada way socotaa. Laakiin inta badan laamaha dowladda shaqo ma jirto, xafiisyo lama aado, iskuulo lama aado, madarasooyinka lama aado ama dugsiyada Qur-aanka, waa la nastaa. Marka howlgalkan waxaa lagu soo beegay Jimco, iyaduna su-aal kale abuureysa. Daawadayaal, marka aynu fiirino howlgalkii ugu dambeeyey ee weerarka ah ee Shabaab ay ka fuliyeen Muqdisho, waxay adeegsadeen gaari hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay lahayd oo loo soo ekeysiiyey gaari caadi ah oo nabad sugidda ay leedahay. Inkastoo lalahaa gaarigaas horeyaa loo qarxiyey, way soo dayactirteen nimankan, way soo buufiyeen nimankan, magaalada Muqdisho la soo galeen. Haddana gaarigaasi madaxtooyada ayaa la rabay in la geliyo, way adkaatay. Kadibna xarunta Godka Jilicow ayaa lagu weeraray. Dhibkii dhacay waa la ogaa, maxaabiisaa fakatay, dibaa loo soo qabtay. Inkastoo cid si gaar ahaaneed loogu ciqaabay aanan arag, haddana weerarkan wuxuu u muuqdaa weerar shirqool ah oo nabadgelyada magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu diidan yahay, fowdada Muqdisho inay socoto la rabo, ee qaraxaydii tirada badnaa ee sida biyaha magaalada Muqdisho dhiigga ugu daadanayay inay soo laabtaan in la rabo. Mahad Salaad ayaa ilgaara lagu hayaa. Qaabkee ayuu uga jawaabi doonaa? Shacabka Soomaaliyeed muxuu u sheegi doonaa? Dhammaan laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir maxaa shacabka ay u sheegi doonaan? Ileen Muqdisho meel kasta kaamira ku xiran, bajaajtiyaa la baarayaa, gawaaridii xamuulka la baarayaa, kuwii shacabka la baarayaa, kuwii madaxda la baarayaa, kuwii ciidanka la baaraya. Qof iska gudbi kara haba yaraatee ma jirto. Marka weerarkaasi khasaare uu geystay, laakiin xogta rasmiga ah ee la xiriira weerarkaasi iyo macluumaadka kusoo kordhaba waan kusoo gudbin doonaa hadduu Eeba ka raalli noqdo barnaamijyadeena dambe iyo inta barnaamijkan aan ku jirnaba wixii soo kordha biidnillaahi kariim. Dhacdo la yaab leh ayaa ka taagan magaalada Muqdisho kadib markii Axmed Madoobe lagala goostay hub, iyada oo macluumaadka ku saabsan hubkan Axmed Madoobe laga xaday ay warar kala duwan iska soo tarayaan. Waxaan xiriiro la sameynay xubno Axmed Madoobe aada ugu dhow oo magaalada Muqdisho la jooga, waxayna noo xaqiijiyeen jiritaanka dhacdadan, iyaga oo ka gaabsaday in faahfaahin ay ka bixiyaan. Waxaa la sheegayaa in askari ka tirsanaa ciidamada Jubbaland uu u goostay dhinaca dowladda Soomaaliya, weliba madaxtooyada dhexdeeda inuu ku dhex dhuuntay la sheegayaa. Wararka qaarna waxay leeyihiin intii Axmed Madoobe xeendaabka Xalano uu joogay muddo ka badan 8 maalmood ayaa ugu yaraan saddex askari la qiyaasaya in ay u goosteen dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana askartan la sheegay inay hub la goosteen. Hubkaas waxaa lagu soo koobayaa hadda qoriga loo yaqaano PKM-ka, oo ah qori aada u qaali ah oo in ka badan $15,000 ka jooga gudaha Soomaaliya inay la goosteen askartaasi. Dhinaca madaxweynaha Jubbaland iyo madaxtooyada Jubbaland wax wara arrintan kama soo saarin, laakiin waa arrin hadalhaynteeda saacadihii ugu dambeeyey aad iyo aad looga dareemayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddii marka warkan dhab uu noqdo, Axmed Madoobe dagaal siyaasadeeda ku socda iyo mid amniba. Haddii ciidankiisii uu Muqdisho la tagay in la rabo in lagala haro oo lakala furfuro, iyaduna waxay muujinaysaa in Axmed Madoobe khatar weyn uu ku jiro. Hadalkan Iyo hadalhayntan ku saabsan in Axmed Madoobe askar ay ka goosteen oo hub ay ka xadeen ayaa waxa uu kusoo beegmay iyadoo shalay Axmed Madoobe uu tegay madaxtooyada Soomaaliya, damaanad amni uu ku tegay halkaasi, islamarkaana wax dhib aan loo geysan Axmed Madoobe. Laakiin markii shirkii uu soo dhammaaday kadib ayaa sheekadan bannaanka ay usoo baxday, taa oo ah Axmed Madoobe hub ayaa laga xaday, waxaana looga xaday magaalada Muqdisho, ciidan ayaana ka goostay. Axmed Madoobe ciidan ka goosta oo lasoo bandhigo waxa ay ugu dambeysay maamulkiisa iyo hadalhayn la xiriirta arrintaasoo bannaanka usoo baxdaba xilligii Raaskamboni ay tageen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xiliyadii ugu dambeeyey dagaaladu ay ka dhaceen qaybo ka mid a gobolka Gedo oo lalahaa ciidamo Jubbaland ayaa issoo dhiibay, waa la qarameynayaa, nambar ciidana la siinayaa, tababara la siinayaa, mushaara loo qorayaa. Ciidamada qaar waxay iska soo dhiibayeen Raaskamboni, qaar waxay iska dhiibayeen Dhobley, qaarna Gada ayay iska dhiibayeen. Laakiin hadda oo magaalada Muqdisho nabad uu u yimid wadahadal, in warkan uu bannaanka usoo baxo ayaaba ah sheeko kale oo muujinaysa in Axmed Madoobe khatar weyn uu ku jiro. Haddii ay dhacdo in xubno isla Jubbaland ay ka shaqeeyeen in qorigana lala goosto, ciidankana ay goostaan ama askariga uu goosto, waxa ay tahay Axmed Madoobe in halistii uu ka baqayey ee magaalada Muqdisho ka jirtay ay taagan tahay. Laamaha ammaanka ee Jubbaland wax war ah arrintan kama soo saarin. Sidoo kale laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya wax war ah kama soo saarin. Iyadoo maanta tegitaankii ay tegi lahaayeen xubnaha mucaaradka Villa Soomaaliya uu baaqday, haddana Axmed Madoobe kuma jirin dadka maanta la doonayay inay tagaan madaxtooyada Soomaaliya. Marka Axmed Madoobe ma qoriga lagala baxsaday ayuu ka xanaaqsan yahay mise howl kalaa jirta, lama yaqaano. Laakiin madaxweynaha Jubbaland waxaa muuqata in khatar weyn xilligan uu wajahayo. Sidoo kale si rasmi a looma cadaynin tirada ciidamada Axmed Madoobe ka goostay ee qoriga kala baxsaday, ma saddexba, ma shanba, ma halba, inkastoo dadka qaar ay ku tilmaamayaan hal askari inuu baxsaday oo qorigaasi gacanta ku hayay, qaarna ay ku tilmaamayaan in saddex askari ay yihiin, iyadoo aan si rasmi ah loo caddayn karin. Jubbaland ayaa ka gaabsatay ka hadlidda arrintan, inkastoo shakhsiyaad ka agdhow Axmed Madoobe mid ka mid ah ay warbaahinta Xidigaha Tube u xaqiijiyeen jiritaanka arrintan, laakiin way ka gaabsadeen in faahfaahin dheeraad ah ay naga siiyaan. Axmed Madoobe ayaa muddo dhowr sano kadib wuxuu dib ugu laabtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Ugu yaraan sanad iyo 8 bilood ayuu moogaa magaalada Muqdisho, waxaana ogolaansho ku tegitaanka magaalada Muqdisho uu ka ogolaaday beesha caalamka, isaga oo shuruud ka dhigay in Xalane meel aan ahayn uusan tegi doonin. Laakiin Xalane inuu ka baxo wadahadal iyo dadaal dheer kadib waa uu ka baxay, waa lagu wada hadlay, madaxtooyadiiuu tegay, ciidankiisiyaa galbanayey, banaanka madaxtooyaday istaageen. Kadib markii shirka uu soo dhammaadayna sheekadan ayaa banaanka usoo baxday. Dhinaca kale, daawadayaal, marka la fiiriyo sawir baraha bulshada qabsaday ayaa jira. Sawirkan baraha bulshada qabsaday waa 19-kii Febraayo 2021-kii oo mucaaradka iyagoo ku banaanbaxaya aaggan xeyndaabka airboorka Muqdisho rasaas lala dhacay, oo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay rasaas la dhacday, iyo 2026-ka 19-kii Febraayo oo shalay ahayd oo mucaaradkii iyo madaxdii dowladda ay soo fadhiyaan. Sawirkan marka waxaa aada u baahinaya xubnaha dowladda taageersan ee muxaafidka ah, waxayna leeyihiin waxaa muuqata in sawirkan uu macno guud bixinayo, islamarkaana uu sawirkan ka hadlayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin nabadeed uu yahay, halka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa nin colaadeed oo dagaal kula jiray mucaaradka, qalqalgelin ku waday, dhibaato fara badanna u geysanayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay waa uu qaabilay xubnaha mucaaradka. Sidaas si lamid ah Farmaajo xilliga uu joogay mucaaradka uu la fariisan jiray, waana la wada hadli jiray, inkastoo wadahadalada mucaaradka iyo muxaafidka ay iska ahaayeen markasta haddana ay yihiinba kuwo miro dhal aan lahayn oo shacabka iyo caalamka lagu mashquuliyo. Marka dad badan oo Farmaajo taageersanaan waxay sheegeen in Farmaajo uu ahaa nin dowladnimada ku ad adag, laakiin Xasan uu yahay nin dowladnimada ganacsi u bedelay. Sidaas daraaddeed isku macnaba aysan noqon karin, isku mowqifna aysan noqon karin, isku ujeedana aysan ka lahaan karin nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Marka sawirkan ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada u qabsaday baraha bulshada, waana maalinkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Mahad Maxamed Salaad cagaha wax laga dayey, "Yahuud maa tihiin, iridda naga fura," maalinkii ay dhacaysay ayay maalinkaas ahayd. Habeenkeediina waa tii la weeraray hotelka Maa'ida oo ku yaala agagaarka xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya, agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon, oo markaasi sidoo kale ay ku jireen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ra-iisul wasaareyaal hore oo iyaguna halkaas ka waday abaabul ka dhan ah Farmaajo, banaanbax looga soo horjeeday. Waana habeenkii isla halkaas inta uusan weerarka dhicin Generaal Yuusuf Indhacade uu ka yiri Taallada Daljirka Dahsoon isagoo taagan, "Wax dowlad ah oo wadankan ka jira ma jirto," waana lagu kala tegay. Marka jawaabtaas ayay ahayd ayaa loo arkayaa weerarkii xilligaasi lagu qaaday Hotel Maa'ida, oo ay ku sigteen in ay dhimasho iyo dhaawac kala kulmaan madaxdii hore ee qaranka, oo isla madaxweynaha jamhuuriyadda ee hadda jooga uu qayb ka ahaa dadkii halkaasi joogay. Dhinaca kale, khilaaf xooggan ayaa lasoo warinayaa inuu soo kala dhex galay xubnaha mucaaradka. Shirkii maanta loo tegi lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Villa Soomaaliyana, waa uu fashilmay, sida macluumaadyo lagu kalsoon yahay ay ku helayso warbaahinta Xidigaha Tube. Shirkii gelinka dambe ee maanta ka furmi lahaa madaxtooyada Soomaaliya ayaa baaqday kadib markii mucaaradka khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay. Mucaaradka ayaa laba garab u kala jabay: garab taageeraya in doorasho dadban la qabto oo lagu laabto, iyo garab taageeraya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ah lagu taageero. Marka mucaaradkii qaarkood ayaa isaga baxay guddiyadii loo diri lahaa maanta haddii kulankan uusan baaqan lahayn madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana la sheegay in xubnaha qaar ay soo jeediyeen haddiiba doorasho qof iyo cod ah la qabanayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sabab loola dagaalamo inaysan jirin, oo iyagu waxay u ordayaan xubno badan oo mucaaradka ay tahay dalkan inuu isbedel ka dhaco, doorashadii dadbaneedda laga soo gudbo, doorasho kale oo hufan oo musuq maasuq ugu yaraan ka fog yahay in la qabto. Laakiin waxaa la sheegayaa madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland in iyagu aragti taa ka duwan mar walba ay xambaarsan yihiin, oo ay rabaan doorasho dadban in la qabto, tii hore lagu laabto, awoodda gacantooda lasoo geliyo, xildhibaanana ay iyagu soo xushaan. Marka mucaaradku waxay u arkaan haddiiba Deni Axmed Madoobe ay xildhibaano soo xulan karaan, jugjug meeshaada joog inay tahay, oo awooddii maamul goboleedyada lagu celiyey, xildhibaannimadiina ay noqonayso in iyaga loo daba fadhiisto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xitaa haddii doorashadii dadbaneed waa lagu laabana uu yidhaahdo, faa'iidada ugu badan ay ugu jirto madaxda maamul goboleedyada. Marka daawadayaal, khilaafkan ayaa keenay in xitaa aada loo sii kala fogaaday, iyadoo tan iyo shalay ilaa iyo xalay ay shirar u socdeen xubnaha mucaaradka, shirarkaas oo dhammaantoodba fashil iyo kusoo dhammaaday khiyaali. Waxaana la sheegay in wax dadaalo ah oo hadda socda aysan jirin, iyadoo la warinayo in Villa Soomaaliya lagu wargeliyey in madaxdii ay sugayeen aysan u imaan doonin. Kulankan ayaa noqon lahaa kulan afur ah, isla markaana lagu kala warqaadan lahaa, iyadoo xaaladaasi hadda ay u muuqato in gabagabo ay kusii socoto. Marka xubnaha mucaaradka, daawadayaal, is-aaminaad la-aana ka jirta. Waa nimankii samaysan waayey guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waa nimankii iyagoo jooga Abu Dhabi awoodi waayey in ay musharaxooda rasmiga ah u sheegaan dowladda Imaaraadka si lacag ay ugu bixiso, waa nimankii awoodi waayey in iyagoo Kismaayo jooga qodobadii ay soo saareen ay ku daraan qodobo dabcan muujin karay in jihada doorasho ay rabaan ay ku caddeeyaan. Ilaa iyo hadda mucaaradka nooca doorasho ay rabaan ma cadda, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nooca doorasho ee uu rabo banaanka ayuu soo dhigay. Beesha caalamkana su-aashaas way weydiiyeen nimankan mucaaradka, oo waxaa lagu yiri: "Idinka doorashadaad wadataana miiska soo saara." Xasan waan aragnaa nooca doorasho ee uu wato, waa doorasho qof iyo cod ah, wuuna ku indha adag yahay inuu qabanayo. Marka daawadayaal, xaaladii marka waxay noqotay farfarkutaag ayay noqotay, mucaaradkii kala taagtaag ayaa soo kala dhex galay. Waxaana laga yaabaa arrintan inay tahayba mid fursad weyn u ah, wayba u tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskan uu kusii joogi karo, uuna kusii kala jebin karo mucaaradka, sidaasna loogu kala tegi karo goob kasta oo mucaaradka ay shir isugu imaan karaan iyo loolankii mucaaradka ay kula jireen dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka daawadayaal, arrinta mucaaradkana halkaas ayay maraysaa. Sidoo kale waxaa macluumaatyada kale ee soo baxaya ay intaasi ku darayaan in mucaaradka qaarkood ay isku dayayaan in arrintan xal loo raadiyo, laakiin weli wax xal ah oo la gaaray iyo isku soo dhoweyn dhinacyada kale aragtida duwan ma jirto haba yaraatee. Marka wixii akhbaaraada ee soo kordha Barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, Jimco mubaarak, Ramadaan mubaarak.